Arrimo badan baan gacanta ku hayay. Dee maanta waxaan ka taaganahay, dee waa zero bay kasoo taagantahay, halka bilow baan kasoo bilaabay, bilow baan kasoo bilaabaya. Dowladdana dee inay indho gaara u yeelato arrimaha noocan oo kale ah sida wahay. Waanaan u mahad celinayaa Luqmaan Media. Waxa weeye aad i yeedheen. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii aan lagu xuray iyo wixii haweeye inaan ka warbixiyo. Marka waan dhowahay, waan idinka mahad celinayaa.
Sheekh Mustafe, maxaa lagugu xidhay?
Walaal, waxaa laga xuray arrin aada u foolxumaa oo ahaa koley kufsi ahaa. Marka arrintaas oo aan marka aanay waxba aanay ka jirin, arrintaas aan u arkayay dee arrin koley abaabulan, hase ahaatee aakhirkeedii natiijadeediina dee insha Allahu tacaala ay iska soo dhamaatay.
Kiiska ayay si abaabulaad dhigi kartaa?
Wallahi walaalow, dadku inta badan hadda aniga maalintii laysoo xuray wax lama sheegin. Marka hore qolada CID ay soo qabatay, saldhigga dhexaa lay keenay, waa midaan ku xidhnaa. Maalintii aan xidhnaa, maalinta casarkii jimcihii, casar khamiis baa laysoo xidhay, duhurkii casarkii jimcihii baa la yimi. Markaasaa lay sheegay sababtaan u xidhanahay waxaan u xidhanahayba. Ma hadda weli ima cadaanin cidda soo abaabushay, laakiin weli kolley raadeed waan kolley ogahay way jiraan.
Adigoo noo faahfaahinaya kiiskii lagugu xidhay, muxuu ku soo dhammaaday?
Walaal, muddo dheer buu horta soconayay kiisku. Waxaa lay xiray bishii 11aad 19-keedii 2024-kii, waxaana lay soo daayey bishii toddobaad 15-keedii. Waa muddo 8 bilood ahba ayaan xidhnaa. Natiijadii wuxuu kusoo dhammaaday maxkamadda gobolka ayuu marka hore maray. Maxkamadda gobolka waxba way igu weyday, waxay soo saartay in waxba lagu waxa weeye aanay igu caddaan. Kadib xorriyaddeedii marka laga celiyeyna ambiil baa laga daba qaatay. Maxkamadda rafcaanka laga gudbiyey. Maxkamaddii rafcaankuna markii kiisku bilaamayey ayaa qoladii haysatay markaas soo eedeysay ayaa waxay qaateen inay magaranaysaa dhaar i mariyaan. Marka dee waxaa laisugu kala daray maxkamadda wax ugu weydo, dhaarna in la mariyaa laisugu kala daray. Labada arrimood baa laisugu kala daray.
Ambiilka yaa qaatay?
Ambiilka waxaa qaatay qolo haysatay meesha ayaa ambiilka qaatay oo hawshan inta badan ku haysay.
Saameyn nooceeya ayuu kiiskaasi ku yeeshay noloshaada?
Wallahi walaalo, horta anigu marka hore dee qof waxaan ahaa xagga dacwadda iyo diintaba ka shaqeeya. Mu'asasad weyn baan gacanta ku hayay, mu'asasad weyn oo ballaaran oo waxa weeye qaybta madaarisada qur-aanka leh, macaahidii leh, iskuulkii leh, nooc walba leh baan hayay. Sidoo kale waxaan ku jiray arrimaha guddiyada oo reer bahalkii xaafadaha. Arrimo badan baan gacanta ku hayay. Dee maanta waxaan ka taaganahay, dee waa zero bay kasoo taagantahay, halka bilow baan kasoo bilaabay, bilow baan kasoo bilaabaya. Marka saameyn aad u ballaaran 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 bay igu yeelatay. Waa qofka dee sharaftiisii iyo sumcaddiisii lagu ciyaaray weeyaan. Marka dee arrintaasina waxa weeye waxay noqotay arrin aad dhabarjab igu noqotay bay noqotay. Marka insha Allahu tacaala dee waana, laakiin waxaan rumaysannahay dee wax walba qadarka Ilahay bay ku socdaan. Dunida waa iska imtixaan. Imtixaankaasina waxa weeye waa lagu marinaya. Dee nebiyadii Ilahay baa la marinayay oo culimadii baa la marinayay, cid walba waa la marinayay. Marka dee samir iyo dulqaad iyo adkaysi baan kasii qaadnay iyo dacwaddii aanu kusii adkaano. Diintoo laisleeyahay laga yaaco, waxa weeye yaan la baranayno, waxa weeye nacaybkeeda laga shaqaynayo, ayaan anaguna insha Allahu tacaala sii labalaabi doonaa, sii laba jibaari doonaa.
Maxaad fariin u diraysaa maxkamadaha dalka?
Wallahi walaalow, maxkamaduhu dalka horta waxaad moodaa inay garsoorkeenu aada u liito, sababtoo ah kiiska 8-da bilood soconaya rumaan aan ku jiray 8 bilood oo garanaysaa. Marka dowladda xarig ay xukunto, dee sanadkii marka la xukumo 8 bilood baa la tiriyaaba. Waxaad moodaa sanad caadiya inaan tiriyay gebigeeda. Marka waxaan ku talin lahaa in kiisaska noocan oo kale ah laga fiirsado, weliba in sharci adagna laga dejiyo. Qofka marka la yahay waxba lagu waayey, waxaad arkaysa waxaa laleeyahay, waxaa lagu odhanayaa kiiska waad furan kartaa oo waxa weeye dacwad waad furanaysaa oo hawshan baad maraysaa waddo dheer boo dee ma garanaysa. Aan u arkay in qofka lagu maadaama muddo dheer soo xidhnaa laleeyahay iska tag. Marka qofka wax lagu waayo waa in sharci laga dhigaa ah qofka marka wax lagu waayo waxaasaa loo xukumaya, oo ama dee sharaftiisii ama waxa weeye hawshiisii ka baaqatay oo dhan saasaa loo xukumaya. Sidoo kale waxaa jira, aniga qura maaha, wadaad kale oo Sheekh Maxamed Shaah Xasan oo culimada waaweyn gobol ka mid ah ayaa iminkan isagana xidhan oo jeelka lagu keenay, bishii afraad baa u socota. Dee waxa weeye kiiska aan u xidhanahay mid lamida buu xidhan yahay. Waan macalina 20 sano isna qur-aanka soo dhigayay, anigu dhowr iyo toban sana soo dhigayay, isna 20 sano qur-aanka soo dhigayay. Marka dee in kiisaska noocan oo kale la dedejiyo, qofka waqtiga aan laga qaadin ayaan insha Allahu tacaala soo jeedin lahaa. Dowladdana dee inay indho gaara u yeelato arrimaha noocan oo kale ah, sida dee waxa weeye qofka sida u sahlana loo soo xurayo, dee in hadhow talena xuquuqdiisa meel lagu tiriyo iyadana insha Allahu tacala waa soo jeedin lahaa.
Kiiskaasina wuxuu kusoo dhammaaday gebagebo. Warqadda caddaynta ee maxkamadda qudheedo dee tan weeyaan, waa taa weeyaan. Marka dee in waxba lagu waayey oo waxa weeye aan waxba ka jirin kiiskaasi, waa arrin soo caddaaday oo soo afgo'ay weeyaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
In waqtigaad xidhnayd aad jeelasha magaalada Burco ku xidhnayd, sidee baa lagula dhaqmay?
Wallaahi walaalow, horta waa si wanaagsan baa layla dhaqmay oo waxa weeye dee wax xumaana ma aysan jirin. Jeelkuna waxa weeye si wanaagsanaa, dhibaato maan qabin, wax dhibaato ah. Walow aan xagga CID da maalmihii laysoo xuray dee hadallo meesha aan qabanayo deelqaaf iyo waxyaabo noocaas ay jireen xagga CID da ah, laakiin xaggan kale ee Baashi jeelka wax dhibaato ah weyn maan qabin walaal. Liyato waxaan ku darayaa arrintan, kiisaska noocan oo kale ah maaha kiisas uguba cusub. Tirada intaan iminka ogsoonahay ilaa iyo dhowr iyo 30 macallin baa lagu soo eedeeyey kiisaska noocan oo kale ah oo magaalooyin kala duwan ee Soomaalidu degto, sida Burco, Hargeysa, Muqdisho, meelo fara badan baa lagu soo eedeeyey. Dhowr iyo 30-ka macallin ee lagu soo eedeeyey, hal macallin oo lagu helay oo la yidhi kiiska waa lagu helo, waa lagu xukumay, ma aysan jirin. Marka waxa weeye sumcad lagula dagaalamayo macallimiinta qur-aanka iyo waxa weeye dagaal lagula jiro weeyaan. Dee macallimiinta qur-aankana waxaan leeyahay adiga qudhin waxa weeye inaad dee feejignaataan oo arrinta noocan oo kale meel uga soo wada jeesataan, isku duubnaataan. Macalinka maanta xulan waxa weeye isaguna jeelka igaga dambeeya waa nin xanuunsanaya, xanuunuu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxuu ka qalaya, tuumbooyin baa kaga jira, sidoo kale wadna xanuun buu leeyahay, waxa weye dhiikar buu leeyahay, xanuuno fara badan fara badan buu leeyahay. Nin jeelka sii xamili karaya maaha. Marka isagana hawshiisa in la dedejiyo waan soo jeedin lahaa oo macallimiinta qur-aankuna ay isgarab taagaan, culimada gobolkan insha Allahu tacaala ay hawshan meel adag uga soo jeestaan. Iyadana waxaan ugu mahad celinayaa culimo badan oo run ahaantii hawsheeda si weyn uga qayb qaatay, oo ka mid yahay waxa weeye culimada waaweyn ee gobolka, Sheekh Mustafa Aadan Maxamed, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo Sheekh Cuthmaan Qaadiga, saddexdaa sheekh iyo culimo kaloo fara badan oo hawsha si weyn uga qayb qaadatay. Insha Allahu taala waan uga mahad celinayaa run ahaantii juhdiga iyo dadaalka ay ugu bixiyaan. Intii isgarab taagtay waxa weeye ugu horreeyay isagana wasiirka diinta iyo awqaafta, run ahaantii isagana waxba iga yaraysanin, Sheekh Cabdullaahi Baashi, isagana insha Allah waan u mahad celinayaa iyo dhammaan intii kale ka shaqaysay waxa weeye soo deynteeda iyo hawshaydanba ka shaqaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin walaal.
Ummadda inta badan wadaadada soo eedeysa amba kiisaska beentaa samaysa, maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Walaal, waxaan u dirayaa horta Ilaahayna ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Qof walba waxa weeye wuxuu dee shaqaystunba Ilaahay la hortegaya subxaana wa tacaala. Marka qof walba in Ilaahay kaga boqo oo waxa weeye kiisaska noocan oo kale aan lagu degdegin, oo waxa weeye macallimiinta weliba dadka sharafta ee qur-aanka inaan lagula degdegin, waxa weeye lagala toobad keeno wixii dee gefe dhaca. Arrintaas waan soo jeedinayaa, waayo waxaad arkaysaa dee Sheekh Axmed Iid baan dhegeystay kilib uu soo duubay oo Luqmaan uu soo daayey. Dee waad aragteen macallin qura macallin iskuula lagu soo eedeeyey ma jirto. Inta badan macallimiinta diinta dhiga ayaa lagu soo eedeeya. Marka haddii Ilahay ka dhigo waxaan insha Allahu tacaala iminka waxaa jira xitaa kiisas fara badan. Kiis intaan iminka dibadda aan joogay dhowr bilow aan joogaa, kiis noocaygan oo kale ah oo aan maxkamadda gaadhin, laakiin lagu xaliyey, hoosaan loo xaliyey oo la abaabulayay, hoos laga waday. Marka ciddii abaabulaysaan ka war helay kadib aan hoos u dhammaynay waa ay jiraan oo waxa weeye marka dee arrimahaas oo kale waa arrimo aad arkayso waxa weeye in sumcadda lagula dagaalamayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadkaas in Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna ay u noqdaan, qur-aanka iyo culummada iyo sharafkana ay ilaaliyaan.